Baa mahad iskale isugu keenay innagoo caafimaad qabna xafladda tan maanta ah, xafladdan oon maanta ku sagooteenno ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Isdaldal. Waxaan soo dhowaynaynaa martida sharafta leh oo ugu horreeyo guddoomiyaha magaalada Cismaan Maxamed Xasan, guddoomiyaha boodhka Cabdicasiis Xuseen Saalax, qurbajoogta Cabdilaahi Aadan Nuur, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe Farjanno iyo Tayo, sidoo kale nabadoonnada, waxgaradka iyo waalidiinta iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay. Mar labaad waad mahadsantihiin kasoo qaybka xafladda aad ka soo qayb gashay. Ugu horrayn xafladda ayaanu iska bilaabi doonaa mahadnaq ka bacdi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يهد فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا القرآن أو نرى ربنا لقد استكبروا.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور. Kadib marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan si ay dhallinyaradan u baxaysa ay u dhiirigeliyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ka soo qaatay iskuulkan bilowgiisii oo ay ugu horreeyaan Sheekh Cabdicasiis Koosaar iyo Cabdilaahi Aadan Nuur, oo si aad og tihiin iskuulka ka soo bilaabay meel bilow ah, meelaan dugsi sare jirin, meelaan arday jirin, meel markaa dhisme ku filan ardayga aanu jirin iyo dhaqaale macallimiinta ku filan iyadoo aanay jirin. Waxaasoo dhanna tuurta u ritay si degmada Yubbe ay u yeelato dugsi sare oo looga maarmo magaalooyinkii la aadi jiray. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo Nabigeennu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofku haddaanu dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Wuxuu kaloo Nebigu sala Allahu calay wasalam yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofku hadduu wanaag idiin qabto, waa inaad u abaalguddaan. Haddii aad awoodi weydaan dhaqaale aad ugu abaalguddaan, fadcuuhu, u duceeya. Marka insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay maalkooda iyo maskaxdooda u barakeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Intaa kadib, kelmad yaroo kooban ayaan odhan lahaa waalidiinta, waayo iyaga ayaa dhardhaarka ugu muhiimsan ee ardayga ah. Dugsi ama iskuul wuxuu ku tiirsan yahay saddex dhardhaarood. Ta koowaad waa waalid, ta labaadna waa macallimiin, ta saddexaadna waxa weeye waa arday in la helo. Waxaana ugu sii muhiimsan waalidka, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala mas'uuliyad iyaga saaray oo iyagaa lagala xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Marka waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay ardaydooda lambar one ay u warhayaan meesha ay aadayaan, cidda ay la saaxiibaan, iskuulka ma yimaadaan. Haddii waalidku aanu ardayga u warhayn, haddii aanu waalidku waxa weeye ardayga aanu u warhayn, suurtagal maaha inuu ardayga wax dhigto. Gaar ahaan waxaan kala talinayaa waalidiinta inay ardaydooda u warhayaan. Inay ardaydooda waxa weeye ay uga warhayaan cidda ay la saaxiibayaan, waayo ardaygu waa saaxiibka. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilih." Qofku qofkuu la saaxiib yahay ayuu la dhaqan yahay. "Falyandur axadukum ilaa man yukhaalilah." Qofku waa inuu fiiriyaa cidda uu la saaxiibayo. Waalidka waxaa laga rabaa inay saaxiibbada ardaydoodu iyo carruurtooda ay yeelanayso waa inay ka warhayaan. Arrinta labaad ee aan waalidiinta waxa weeye aan ku dhiirigelinayo waa inay iskuulka la shaqeeyaan, oo marka waxa weeye iyaga iyo macallimiinta ayaa maanta iskuulku u furan yahay. Waynu ognahay meel dhaqaale inaga soo galaa ma jiro, cid taageera ina siisaa ma jirto, dawlad waxa weeye macallimiinta gunnaysa ama mushahar siisaa ma jirto. Waxa qura ee iskuulka uu ku socdaa waa waalidiinta iyo macallimiinta. Haddii labadoodii ay iskaashan waayaan oo iskuulka waxa weeye ka warhayntoodii ay ka gaabiyaan, xaqiiqatan iskuulku waa xidhmaya. Taana waa idinkula talinayaa in iskuulka laga warhayo halka uu marayo, dhaqaaluhu u baahan yahay. Inta aad bixinaysaan ee dhaqaale aad bixinaysaan wax wax tar weyn iskuulka u ah maaha, laakiin waa socodsiinuun, iskuulka unbuu sii socodsiinayaa.
Marka dhinacaana waa inaynu ka wada shaqaynaa. Anoo afka macallimiinta ku hadlaya, waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa waalidiinta, gaar ahaan ardayda hadda ka baxaysa la soo dadaashay, wakhti badan ku soo bixiyey, dhaqaale badan ku soo bixiyey xafladtan. Haddaanay iyagu markaa waxa weeye aanay soo qabanqaabin, quruxda noocana ma yeelateen. Waalidiinta aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaas ayay kelmaddeedu ku soo urursan tahay.
Irsaaq kelmadda qiimaha leh ay uu noo soo jeediyey, Ilaahayna inaga dhigo kuwii waanadaa wax ku qaata. Haddaan u tago mar labaad martida, qofka labaad ee inoo hadli doona, iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Tayo, Maxamed Cabdi Gurey.
Bacda taxiyat lislaam, marka koobaad waxaan mahadinayaa oo mahadda koobaad aan siinayaa Ilaahay baan ku mahadinaynaa dhammaanteen baa inaynu ku mahadinno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inoo oggolaaday saaka markuu waagu beriyey inaynu isu soo kacno oo xafladdan qiimaha iyo sharafta badan aynu sida tan u soo agaasinno. Ilaahay baa inoo oggolaaday, waa inaynu ku mahadnaqnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bacda bixamdillaah, waxaynu si kaloo sii mahadinaynaa guddida sekondariga, maamulaha, macallimiintiisa, waalidiinta ardayda baynu mahadda labaad siinaynaa. Intaasoo haddaanay iskaashanayn xafladdan qiimaha iyo quruxda badan ma aynu nimaadneen maanta. Xamdiga labaadna iyagaynu siinaynaa. Xamdiga saddexaad waxaynu u xamdinaqaynaa dadweynaha degmada Yube, qolada safarka inoo ku timo oo qolada saxaafadda, bahda saxaafadda. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo bulshaweynta oo dhanna mahadda saddexaad baynu siinaynaa. Markaynu intaasoo mahadnaqnay, sharaftan iyo qiimahan badan cidda soo abaabishaynu mahadnaqnay, kelmaad yar baan odhanaya iyadoo qoraxda ay kulushahay oo dadku qorax taagan yahay, badin maayo. Marka u horraysa dhammaanteen waxayna amrayaa bitaqwallah, Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteen. Intaynu leenahay sagiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an, shuyuukhan wa shabaaban. Waayo Ilaahu aynu ka cabsanno, Ilaahay baa maftuuxaadkiisa ina siinaya. Dhammaanteen Allah aan ka cabsanno. Anigoo kelmad yar aayad istu taagaya aan yarayn laakiinse qiimo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, aayadda aan dhaqan gelinno. Aayaddaasu Ilaahay wuxuu leeyahay qof kasta wuu dhimanayaa, farjannadayna ku dhow iyo wixii la mida baa la geynayaa, kii meel kale jirana mid lamidaa la geynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Naf kasti waxay berri u horumarsatay war hoy ha sii fiiriso. Adduunyadana laga sii fiirinayaa, aakhiro wixii aad tan kaga sii dhaqantay baad ugu tegaysaa insha Allahu tacaala. Taana intaasaan kaga gudbayaa, iyadoo khaarijulmawduuca haddana waa kelmad muhiim oo aynu u baahannahay, Ilaahayna amarna ku siiyey. Arrintaa waxaan uga sii gudbayaa, waxaan leenahay degmadeenna waalidiinta waxaan leenahay waxbarashadu waa lafdhabarta nolosha. Innagu markaynu saxamanayno kolba waxaan malaya de aniga qudheeda waxbaa laygu xantaa wax badan, laakiinse anigu markaan waalidka aan xamanayo waxaan leeyahay waalidkeenna reer Yubed waxbarashada waxuma yaqaaneen. Runtii horta waa inaan horta iska sheega. Waxaana ka shidaal qaataa da'biga dhaqanka ay u dhaqmayaan intooda badani oo ula dhaqmayaan say carruurtooda mutataabic sidii Sheikh Cabdirasaaq uga soo hadlay u raacraaci lahaayeen. Wax badan baa ka dhiman baan idhahdaa. Anigoo ku jira dadka waxbarashadoodu iska yar tahay ka mid ah, haddana waxaan leenahay sidaa Cabdirasaaqna hore ugu taabtaanna waxaan taabanayaa, war waalidow, kaalinta waxbarashada idinkoo dadaalaya wax badan baa dhiman. Waxaa leeyahay farasku isagoo ordaya baa jeedalka ku dhuftaa ninka saaran, wuxuu ugu dhufanayaa socodkaa sii kordhiyo. Waxaan leenahay waxbarashada intaa ha looga sii dadaalo. Waayo maxay? Waxbarashadu waxay tahay nolosha tiirka ay ku dhisan tahay. War qofku hadduu waxbarto, hadduu markiisa horeba dhallinyaronimo hesho, ha dhowto markuu wakhtiga gaadho 40 ama 35, qofkii waxbarashadii waa u dhanantaa, dib buu ugu noqdaa. Waxaan leenahay dadku farahaas oo kale weeye, waxbarashada kuma sinaado. Haddaad ilmahaaga salowgaysid, insha Allah Ilaahay baa hagaajinaya, hadduu fiican yahay Allah u sii siyaadiyo. Laakiinse waxaanu leenahay idinkoo dadaalaya waalidiinta, war waxbarashada ha loo dadaalo, waxbarashada ha loo dadaalo. Dhaqaalaad ku bixinaysaan, wakhti baad ku luminaysaan, ardaydiinu wakhti bay ku luminayaan, dadaal baad ugu jirtaan, si badan baad ugu xardoodiyaysaan, laakiinse ilmahaaga waxa uu dhigto mutataabic ula soco, taaka taaka ula soco.
Meeshuu joogo ogow, xilliguu guriga soo gelayo ogow, xilliguu ka baxayo ogow. Haddii ilmuhu waa carruuri, waa carruure, haddii aanan sidaa ula socon, tacabkaagu waa khasaaroobaya. Ilaaha ku naxariisto mooye. Marka waxaan leenahay dhammaanteenba xaqa Allahayna tuso, waxbarashada ha loo guntado. Waa sidaa ay maamuluhu iyo macallimiintu ay iga soo sheekeeyeen iyo qoladii hadalka inoo furtay oo macallimiinta ka mid ahaa. Waxbarashadu waa nolosha, saddexdaasna way isku dhisan yihiin. Saddexdaa haddii mid ciiro, waxbarasho jiri mayso. Arday iyo macallimiin iyo waalid haddii mid ciirsan yahay, waxbarasho waa ma jirto. Waxaynu leenahay adduunyadu qofku markuu waxbarto, ardayda waxaan leeyahay kelmad yar baan u soo jeedinayaa. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa qolada hoggaanka u ah iyo qolyaha ku xigaba. War waxbarashada qofku markuu waxbarto, kow naftiisu ku filaadaa, dhowr jeerna waa idin idhi. Marka labaad waalidkood iyo dadka bulshadiisa waalidkii buu kaafiyaa. Marka saddexaad markuu waxbarto ardaygu muxuu kaafiyaa? War mujtamaca buu kaafiyaa uu ku dhex nool yahay. Saddexdaa faa'iiduu ardaygu yeeshaa. Ardaygu hadduu waxba baran waayo oo waxbarashada ka leexleexdo, wuxuu noqdaa kan kaabadaha fadhiya oo qaadka iyo sigaarka kala shaxaadaya oo hadba cid meel xun fadhiya oo.
Waxaan u yeedhi doonaa maamulaha dugsiga sare Axmed Siciid Yuusuf.
Soo qayb gashay ay ka mid yihiin isimadu, boodhka iskuulka, maamulayaasha dugsiyada hoose, guddoomiyaha magaalada, ardayda, aad iyo aad baan marka hore idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aad usoo qaabisheen xafladatan. Ujeeddada xafladatan maanta loo qabtay waxaa weeye sagootin lagu sagootinayo ardayda form fourka ah oo aynu rabno maanta inaynu halkan uga soo ducayno kadib markay soo dadaalayeen 12 sano, ay maanta rabaan inay ka qalin bedeshaan oo u qalin bedeshaan dhanka iyo jaamacadda. Ardayda waxaynu leenahay horta ducadu garabkiina ha ahaato, dhammaantayo waynii ducaynaynaa, si fiican baynu inii sagootiyeynaa, idinkuna dadaalkii iyo midhihii ayaa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala. Dafcaddatan maanta aynu sagootinta iyo xafladda qalinbedelashada u dhigayno waa dafcaddii saddexaad oo ka baxasa iskuulka Xaaji Maxamed Isteldel Secondary School. Dafcaddii ugu horreysay taariikh ahaan markaynu taxanaha ka waranno waxay ka baxday 2016. Dafcaddaas waxaa ku xigtay dafcaddii sanadkii hore aynu halka kan iyadana sagoontinta ugu samaynaynay oo ahayd 2017. Dafcaddatan oo ka kooban 13 arday, toddoba hablood iyo lix wiil, oo aad moodid inay ka badan yihiin ama koritaan ku jiro ardaydii hore uga qalin jabin jirtay dugsiga. Maanta waxay ka qalin jabinayaan 2018. Insha Allahu tacaala waxaynu leenahay ardaydaas hambalyo, hambalyo. Guushu waxa weeye ma idin qalin jabin, laakiin waxa weeye waa qalin bedelasho. Waxbarashaduna ma dhammaato, cilmigu ma dhammaado ayaynu leenahay. Dhammaan waalidiintiin iyo isimada halka iskugu yimi waynii ducaynayaan. Ta labaad, halkan waxaan uga mahad celinayaa, mar baa jirtay degmada Yube aanay lahayn wax secondary ah, ayay lahayd hal dugsi hoose. Waxaa jira rag dhexda u xidhay si ay u aasaasaan ama u bilaabaan si karti ay ku jirto hagarla'aana inay dugsi sare magaalada ka sameeyaan oo ku fekeray. Bahda maanta oo ah guddida boodhka waxayna kala joogaa Cabdicasiis Koosaar oo ah qolada qolqolo joogta oo u qaabilsan iskuulka guddida boodhka ama guddoomiyaha. Sidoo kale waxayna kala joogaa xubin ka mida guddida boodhka oo Cabdilaahi Aadan Nuur oo qurba joogta. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa maadaamay si hagar la'aana inagu hagar baxeen. Iyaga caruuro uma dhigtaan iskuulakan, laakiin waxay ku talagaleen dhammaan ubadka soo baxaya inay noqdaan ubad mustaqbalkoodu iftiimayo. Waa soo koobayaa insha Allahu tacaala, intaas ayaan ku gebagabaynayaa.
La isugu keenay xafladan ama qalin bedelashadan maanta aan u qabanayno fasalka form fourka. Waxaa la yidhaahdaa anaa hadla, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. In badan baa laga soo sheekeeyey. Maanta anuu keliya waxaan dhiirigelinayaa ardayda qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa waxaan ku dhiirigelinayaa waqti baa weli nii hadhay. Qalinjabintu waa cishadaad maxay imtixaanka fadhiisatay natiijada la soo dejiyo. Maanta weli waqti baa kuu hadhay, ha isdhigan, macnaha isdheelsan.
Waalidiintii dadaalkaa dheer soo galay ee 12 sano ilmahaasi inuu halkaas soo gaadho ku talagalayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaad beer beerato, haddaad si fiican beerta oo beerato, maxay midho fiican baad ka goosanaysaa. Waalidiintana maanta midhihii way arkayaan iyo dadaalkii ku jireen, halkaana ka sii labanlaabaan. Ardaydana hal qodob baan leehoo, macnaha waxbarashadu may dhammaan, maraaxil badan bay waxbarashadu martaa. Maraaxishii waxbarashada mid ka midaad maanta ka gudbaysaa, maxaad u gudbaysaa midii kala dheerayd. Waxaan leeyahay intiinaasi waxaa laga yaabaa qaar ka mida ardayda halkaa fadhiday inay 8 12-kaa sana isku galaasaayeen, 4 sanoo dambe ama 6 sanoo dambena inaad isku sii galaas noqotay, maasha Allah, Ilahay naga rajaynaa. Waan ku kalsoonnahay ardaydaasi 32,000 oo form four ama imtixaan u fadhiisanaya inay ka dhex muuqan doonaan, waayo waan ognahay midhaha soo bixi doona, waanan ku kalsoonnahay inay ka dhex muuqdaan oy gebigood ku baasi doonaan insha Allahu tacaala A+. Marka waxaan leeyahay hasdhayarsanina. 2 saac haddaad wax akhriyi jirtay, 4 saac ka dhig inta cishee ku hadhay. 4 haddaad akhriyi jirtayna, 5 saac ama 6 saac ka dhig. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, guushu waxay ku jirtaa gacmihiinna. Guusha shayga la yidhaahna waa la wadaagaa, guuldarraduna hal qof unbay ku kooban tahay, qofka ku dhacdo keliya. Wasalaamu calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, form masterka galaaska Macalin Faysal aad buu u mahadsan yahay. Runtii maanta waxaan u malaynayaa xafladdu inay u badan tahay ardayda hambalyeyntooda iyo weliba dhiirigelintooda. Haddaan halkaa iyo macallimiinta aan ka soo gudbo, iminkana waxaan u tegayaa muxuu ahaa mid ka mida guddida magaalada oo ah amba guddida dugsiga oo ah muxuu ahaa Sheekh Ibraahim Xaamud Saalax. Falyatafadal mashkuuran.
Waxaan salaamayaa dadweynaha iskale xafladda tan quruxda badan keen isugu keenay. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo bidhiidhiyoonaan Ilaahay isugu keenkeeno jaaniskayna siiyey. Ilaah baynu Ilaahna waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa dadka soo abaabulay, martida, culimada, maayirka, haddii Alla yidhaahdo cid walba, sida haweenka, sida dhallinyarada, dadka wanaagsan oo soo maamulay hawsha soo maamulay iyo dadka kale oo soo ayiday, intaba waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan kaga gudbo, kolley hadal badan odhan maayo. Waxaa ka mid ah hadalkaan odhanayay taqwada Ilaahay aynu isfarro. Dad islaama baynu nahay, Ilaah baa ina abuuray, islaamna waa ina ka dhigay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun." Cid kale insiga iyo jinka aanuma abuurin, waxaan u abuurin aniga inay caabudaan baa Ilaahay caabudaan baa Ilaahay saasuu yidhi. Marka maadaama aynu nimcada Ilaahay ina siiyey, inaynu horta Ilaahay caabudno oo wuxuu ina ku amray aynu u heeganaano, wuxuu ina ka reebay aynu iskaga hadhno, intaana waa isfaraynaa. Inta kaloo aan odhanayaa waxaa weeye, reeriba markaynu nahay, alxamdulilah, nasiib wanaagsan baynu leenahay. Nasiibka aynu leenahay waxaa ka mid ah innagoo iska tuulo ahayd oo dugsi hoose dhexe keliya joogna, Ilaahay shimbiro khayr qaba buu inoo kiciyey. Waxaa iskuulkan weyn baa laynoo furay oo dugsiga sare ah baa laynoo furay, sida laga soo sheekeeyey. Niman iska khayr qaba raggaa laga soo sheekeeyey, sida Sheekh Cabdicasiis Koosaar, Cabdulaahi Aadan Nuur, ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Bidaar, guruubo debadda ah oo iyaguna ay ku tiirsanaayeen. Intaas markay soo abaabuleen oo ay halka yimaadeen, wax u heegano arrintaa u diyaari wayna ku yaraayeen reer Yubow. Kelmadaan taabanaya waa taa. Wax gacan qabtay aniga Sheekh Cabdiraxmaan iyo gabdhaanu ahayn. Dadkaa kale oo reer Yube waxay u arkayeen maslaxad dadka qaar gaar u leeyahay male. Halkaa waxaa intii ardaydii saddexdii sanadkii hore way ka baxeen, sanadkii labaadna way ka baxeen form fourkii, kan waa kii saddexaad. Haddii ciidanka Ilaahay yidhaahdo intaa saasay sii ahaanaysaa. Halkaa maxaa ka muuqanayay? Dadkaasu maalintaa waxu arkaayeen waxa maslaxadda ay ka dhexaysaa inay yahaayeen nimanka yimi iyo inta markaa ardaydoodu ay sanadka gelayaan baa loo arkaayay. Saasaa naloo ku yara sakraday. Marka waxaa muuqatay faa'iidada maalintaa furatay in loo siman yahay, ka ilmaha uurka ku jiraa inuu saami ku leeyahay. Marka ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay war ha la ogaado wixii horumara in loo siman yahay, ha la ogaado. Waxaad ku garanaysaa wadaadadaas raggaa inoo yimid ee sidaa ninkiisho hore soo sheegay, cidina uma joogto aakhiradoodii, adduunkooda iyo mustaqbalka dadweynaha Bay sidaa u yeelayeen oo maalkooda iyo wakhtigooda iyo maskaxdooda ay ugu lumiyeen. Marka waxaanu isku boorinaynaa, wixii horumara waa loo siman yahay. Arday dadku ma sinna, waalidiintu wax walba way leeyihiin. Waa in la helaa ardayga iska bixin waaya nin la deris oo ka bixiya. Nin waa in la helaa dad sidaa isu gacan qabanaya, waa inu yeelannaa. Maslaxadda waa la wadaagaa. Waan yare ku raagay kolley, hadal badina jaanis badina ma jiro. Marka waxaan kale oo haddan kaga baxayaa ardayda waa sakootiyeynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay horu maraan baynu Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynay. Ilaah waxaanu ku weydiinaynaa ardaydaa cusub, Ilaahay oo Rabbigayow, heerka wanaagsanay doonayaan Ilaahu gaadhsii, Ilaahu noo barbaari, Ilaahu waxaad ka dhigtaa kuwa diinta iyo dalka iyo dadweynahaba anfaca.
Codka amba wadahadalka.
Soo qayb gashay xafladda tan bilan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliya inaan qabsano xafladdan qurux badan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii nagula soo dadaashay inaan heerkan maanta aan joogno aan soo gaadhno. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa dhammaan dadkan noo soo qayb galay ee xafladda nagala qayb qaatay. Waxaanoo ku hadlaya afka ardayda form 4, hadalka badin maayo, waa madal farxadeed. Waxaan leeyahay waxaanu joognaa galaaskii ugu sarreeyey secondary-ga ee class form 4. Waxaanu joognaa madal aanu ku gudbayno jaamacad iyo heer sare. Ma aanu qalin jabin, waxa weeye madal aanu ku qalin bedelanayno. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa madal aan anagu faraxsannahay. Waxaan uga tegayaa dadka timekan qaadan lahaa, qof kastoo halkan is soo taaga inuu nagala qayb qaato sidii noogu ducayn lahaa ama noogu rajayn lahaa inaan insha Allah aanu ka gaadhno guusheeda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
حقيقة سعيدا جدا أن أكون موقفا أمامكم، وسوف ندخل الموضوع. الموضوع تكلم الجهل. الجهل هو العكس العمل، الجهل العكس العمل، والجهل بالشيء أي لم يعرف عنه، ويعرف الجهل بالشخص الذي يتحدث عن الأمر ويدعو معرفة وهو لا يعلم عنه شيئا. ويقسم بعض العلماء إلى جهل بسيط كامل والمراكبات الجميل البسيط، وهو المعرفة عن موضوع المحدود دون المعرفة الكاملة به، ويؤخذ الجميل. الإضرار الجهل. مشكلات الرئيسية يتحدث عن الجهل نشر السابقات لأن الكعديل والتي تختلف من كل مريض وآخر يلبس التكليف لغير بسبب، ويؤخذ من يلبس بجهلة أبد. وقال تعالى: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصيبوا على ما فعلتم نادمون.
ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا هادي له ومن يهدي فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib waxaan halka soo tirinayaa buraanbur ku saabsan maanta xafladda. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaan gaar ahaaneed martidan salaamayaa, macbuudkiina uumay mahad baanu celinayaa, magantanagu kulanshay mahad baanu celinayaa, macaanay degmadeenna mahad baanu celinayaa, ardayda midaysan mahad baanu celinayaa, waalidka mintida ayo mahad baanu celinayaa, iskuulkayga u salaan diira naga guddoon. Waxaan ku sagootinaynaa samiyo wanaag, ardayda soo socota ee samiyo guulka hela, mira dhalkiisana midkii loo midaysan yahay. Cilmigu waa qaali, waa shay u roon qalbiga. Ragga cirkaa aaday, dayaxana ku tegay cagaha, masii cararina cilmaysii daliishadeen. Macallimiintayda mahad baanu celinayaa, cilmiga noo dooray oo noo daliilin jiray. Ilaahay daayin dembigooda ha ka cafiyo, jannadii ku dabaasha oo daakhilkeeda gala.
Waa isla galaaska fourka. Waxaan u yeedhi doonaa.
Peace of Allah be upon you. Good morning, and dear mother and father, guests to student, and all of you people who come here together. I wanted to say thank you all for you and better response to our variation of the, and after that is I am going to introduce of the short history about Haji Muhammad Secondary School. Haji Muhammad Secondary School was established in 2012 And was is 2002 Alif and two Barthage were graduated before his and schools and continues for four classes room and stores and combined within two grades and Haji Muhammad Secondary School only secondary school Yube and yet schools and need a lot of cover and remaining and remaining and enlargement of because a limit times and sun and weather like and conclude money and spiritual and Yube and God word and thank you against for you.
Qayb gashay xafladda waxaan ku salaamayaa marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maanso ka hadlaysa iskuulka iyo macallimiinta. Iskuul weeyaan Yubo tacliinta u gaarahoo culuumta gubaabsho oo iskuullada geyiga kale u gala kaalmaha sarsare. Garaadow maamuliyo guddoon sare macallimiin raggii noo soo gurmaday waxay gaareen dantood. Dadaal bay noo galeen ilaa galab iyo habeen, gargaar bay noo wadeen, gacantay noo qabteen. Allow garabkooda qabo siduu guuluhuna yidhi. Cilmiga ruuxii bartee midaan garanayn aqoon miyay garab noqonayaan? Miyay gogol wada dhigtaan? Miyay gogol wada dhigtaan? Garaadkooduna sinma. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaaday xafladdan quruxda badan leh inay qabsoonto. Anoo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga hoose dhexe ee dugsiga Farjanno degmada Yube, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horreeya mataqaanaa martida naga soo booqatay mataqaanaa magaalada Ceerigaabo, maamulaha dugsiga, maamulaha boodhka, guddoomiyaha degmada, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga mahad celinayaa ardayda ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa class form 4 secondary school Xaaji Maxamed Isdeldel. Waxaan leeyahay waxbarashadu say laga soo hadlay ma dhammaan. Dhowr kaabadood ayaad ka soo gudubteen maanta. Dhowrkaa kaabadood eed ka soo gudubteen, kaabadihii cuslaa ayaad joogtaan. Intaa inii hadhayna Ilaahay khayr ha iniigu khatimo, khayrka Ilaahay iniigu khatimo.
Subxaana wa tacaala isugu keenkeenay inaan madashatan isugu nimaadno, madashatan oo ah madal maanta aad iyo aad u qurux badan, madashaasoo lagu sagootinayo, aan ku sagootinayno ardayda kalaaska fourka ee Xaaji Maxamed Isdeldel Secondary School. Ardaydu maanta ma aha inaad qalin jabiseen, ma aha, ee maanta waa qalin bedelatay sidii horeba laga soo hadlay. Sidaan wada ogsoonnahay, waxayna wada sugayaa imtixaan shahaadi ah oo dhammaanteen aan wada gelayno. Imtixaanka dhammaanteen aan wada gelaynoba ilaa aan imtixaanka maalinta natiijada laynoo soo dejiyo, natiijada inaan ogaano, maalintaasun baan ogaan kartaan inaad baasteen ama oo aad qalin jabiseen ama inaydaan qalin jabin. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan shacabka isugu yimi meesha, ay ugu horreeyaan waxgaradka magaalada, waalidiinta, aqoon-yahanaynta, saxbahda saxaafadda iyo ardayda iyo dhammaan bulshada rayidkaaba. Marka uu iskuulka uu yahay wuxuu sidaa waxaa horta ugu horreyn waxaa sidaa magacaagii, waxaa sidaa magacii waalidiintaada, waxaa sidaa magacii maamulka, magacii macallimiinta iyo magacii iskuulka iyo kii degmadaba waa sidaa. Maanta markii la yidhaahdo arday baa wuxuu ka keenay A+ iskuulka, waxaa la odhanayaa marka u horreeya ardaygaasi degmada buu ka soo jeedaa, waa degmada Yube. Oo Yube xaggee ku taallaa? Waa gobolka Sanaag weeye. Maxaa intaa kabacdi maxaa la odhanayaa? Yubiyo Yube dad fara badan baa degan, waa ina hebel ama waa ina hebel hebel weeye. Marka waalidkii adiga ku dhalay oo 12-ka sano kusoo fiiga kaa bixinayey, oo quraacda adiga kuu samaynayey, oo qadadii kuu samaynayey, oo dhammaanteen saa inoo garab taagnaa, oo hiil iyo hooba inaga garab taagnaa, oo dantii iyagu lahaayeen oga tegay danteennii si aan inagu wax u qabanno, baa la doonayaa inaan mustaqbalka wax u qabanno. Waxaan lacag laynaga bixinayaa ama fiiga laynaga bixinayaa ma aha lacag layna siiyey, ee lacagtu waa lacag amaah weeye. Lacagta layna deymiyey maxay tahay? Innagu markaan waxbarashadeenna aan dhammayno in aan lacagtii soo celinno oo waalidkeena aan u soo celinno. Haddaba qof kasta yaani soran lacagta tan lagu siiyey, lacagtana waa mid lagu siiyey, waa mid adigu iska leedahay. Waalidkeen lacagta innagu inagu dhiirigelinayaa, ee waalidka lacagta aan u soo celinno, waalidka lacagta aan u soo celinno. Sidaan ugu soo celin karnaa? Waa innagoo heel yoolka aan leenahay ama hanka aan leenahay innagoo kor u qaadnaa. Sidaa un baan kaga guulaysan karnaa, sidaas ayaan meel sare ku gaari karnaa. Markaasaan waalidkeen iyo nafteenna iyo bulshadeenna wax u qaban karnaa.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu.
Wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, guddidii qabanqaabada xafladda ee aadka isugu soo hawshay. Hadalku hal meel buu daaran yahay. Ardaydaa soo dadaashay ee mas-uuliyaddeedii soo gudatay kaga aadanayd waxbarashadii muddada 4ta sannadood ahayd ay soo wadeen, waalidiintii dabada kaga jiray ee arrintaa ku soo garabgelayey, macallimiintii wakhtigooda, aqoontooda iyo kartidoodaba geliyey, maanta waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin, hawl culus baad soo qabateen. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu idinka abaalmariyo. Inta hadhayna waxaannu rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay guul idinkala kulmiyo. Waannu idinku hambalyaynaynaa shaqada aad qabateen. Waxaan intaa raacinayaa oo aanan ilaawi karin guddidii hawsha tan ka soo bilowday bartii ugu horraysay, khaasatan Cabdilaahi Aadan Nuur oo inala jooga, iyo inta uu baaqu gaadhi doono oo ku suntan ka soo qayb qaadashadii abaabulkii dugsiga sare ee degmada Yube xilligii la furayey ilaa maanta. Waxaan leeyahay dadaalkiinnii waa midho dhalay, guul baad gaadheen. Way idiin muuqdaan midhihii dhirtii aad beerteen, waa idiin muuqdeen. Aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo baannu leenahay hawsha aad qabateen. Aqoonta marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu galaa isagoo qof ah, oo marka ugu horrayso uu soo bilaabayo isagoo qofa buu bilaabaa, laakiin wuxuu ka baxaa isagoo hanti ah. Maanta waxaad dareemaysaan ka arday ahaan isbeddel weyn oo laga soo bilaabo maalintii aad dugsiga hoose soo fadhiisateen ilaa maanta in mas-uuliyad idin saaran tahay. Waxaad dareemaysaan in abaal laydin gashaday oo abaal laydinku leeyahay. Waxaad rajo ka qabtaan inaad mas-uuliyaddiinniina gudataan, abaalkii laydinku lahaana aad soo celisaan. Waxaannu idin leenahay Ilaahay taa ha idin garansiiyo. Dad badan bay baal marsan tahay oo arrintaa aan dareensanayn. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa reer Yubbe inaan idin dareensiiyo iskuulku idinku idiin furan yahay. Cidda faa'iidada iyo dheefta ku qabtaa waa idinka. 2 sannadood ka hor ayaannu dadkii iskuulka taakulada ku waday, iyada oo ninba uu meel ku hadhay oo aan loo sinnayn intii ka hadhay, aannu shir u qabannay aniga iyo mudane Cabdilaahi Aadan Nuur. Waxaannu u sheegnay in mas-uuliyaddoodii ay guteen, maantana aanay waxba u hadhin. Laga bilaabo isla maalinta aannu shirka u qabanaynayna wax dambe aan looga baahnayn. Maxaan taa idiin dareensiinayaa? In hadda laga bilaabo mas-uuliyadda iskuulku ay idinka idiin taallo inaad sii wadataan. Annagu waannu idiin furnay, waxaannu soo gaadhsiinnay heer uu isku fillaan karo. Cidda laga rabo inay ilaashadaan waa idinka weeye. Idinkaa ubadkiinnii dhiganayaan, arday iyo waalidiin iyo mas-uuliyiinta degmada, idinkaa laydinka rabaa sida uu sii hana qaadi lahaa inaad ka shaqaysaan. Ma aha taa macnaheedu inaannu ka hadhnay. Anigiyo Cabdulaahi mas-uuliyad gaara baana saaran oo ilaa maantaba aannu wadno, aanan ka hadhin. Ee mar walba aannu diyaar la nahay wixii awooddayada ah inaannu kaga qayb qaadanno, laakiin waxaannu ka nahay ashkhaas, laba shakhsi oo dadkaa la mida wixii contribution ku baxaya baannu ka nahay. Culayska intiisa badani idinkuu idin saaran yahay. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad gudataan. Waxaan rabaa inaad dareentaan feker in badanoo inaga mida idinka dhaadhacsan inuu yahay qalad, kaasoo ah inaanu qofku wax wadi karin haddaanu dheef ku qabin. Fikraddaasi waa fikrad khaldan. Qofku waynu aragnay inuu wax bilaabi karo isagoo aan dheef Xataa niyeysan oo aan ku riyoon inuu ka helo, waynu aragnay inuu ku guulaysan karo oo uu ka midho dhalin karo. Sidaas si la mid ah baa intaad isu tagtaan intaa iyo in ka badanba aad u qabsan kartaan. Ninkii aaminsan qofku hadduu tallaabo qaadayo inuu u baahan yahay xoogaa dhadhamaa inuu ku helo, waxa weeyaan waa qof buka qofka nooca u fekerayaa. Waxaanu leenahay arrintaas maskaxdiinna ka saara. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta arrin dhegihiinna ku cusub oo aan isleeyahay ardaydanna dhiirigelin buu u noqon karaa, mustaqbalka iskuulkana wuu hagaajin karaa, oo ka mid ah ka qayb qaadashada aanu tayaynta iskuulka iyo sare u qaadistiisa kala qayb qaadan doonno. Ardayda iskuulka, sida macallinkaasi uu sheegay, haddii riyadiisu ay rumowdo oo ay ku baxaan A+, ay noqdaan dad honour ah oo gobolka aqoonta dadka waxa weeyaan dugsiga sare ka baxaya hoggaamiya, waxaannu u ballan qaadi doonnaa ardayga ugu sarreeya, haddii natiijadiisu ayna qanciso, inaannu u ballan qaadno scholarship, waxbarasho bilaasha. Waxbarashadaasi ma noqon doonto dalka gudihiisa, waxa u bixi doonaa meel ka baxsan waddanka, ma noqon doonto weliba Afrika dhexdeeda, waxa u bixi doonaa Asia ayuu u bixi doonaa, waddanka Hindiya oo waddamada aqoontoodu ay ugu fiican tahay maanta ayaannu waxaannu uga ballan qaadi doonaa inuu ka helo scholarship. Waxa uu kala dooran doonaa kombyuutarka ayuu dooran doonaa haddii ay qanciso, wuxuu dooran doonaa biotechnology haddii ay qanciso, wuxuu dooran doonaa medical lab science haddii ay qanciso, waxa uu dooran doonaa journalism iyo waxa weeyaan social media haddii ay qanciso. Kulliyado ilaa shan gaadhaya baannu kala dooransiin doonnaa hadba tii uu ku qanco. Dhowr gobol oo waddanka Hindiya ah baannu kala dooransiin doonnaa in uu ka helo waxbarashada free-ga ah. Maxaa marka annaga nala ka rabaa? Maxaa ardayda laga rabaa? Maxaa waalidiinta laga rabaa? Ardayda waxaa laga rabaa muddada u hadhay in jiif iyo joogba ay diidaan, ay aad u dadaalaan, aad wax u akhristaan, ay ku dadaalaan dadka honourka gobolka ka noqonaya inay noqdaan. Waayo, waxaa ardaygu scholarshipka uu ku helayaa waa buundo. Haddii buundadu ay hoosayso, policy-ga jaamacadda way khilaafsan tahay arday buundadiisu ay hoosayso inay scholarship siiyaan. Kuma guulaysan karno in scholarshipka aanu u suurtogelinno. Waa midda ardayda laga rabo. Waalidiinta waxaa laga rabaa in ardayga ay u diyaariyaan baasaboorkiisa, ay u diyaariyaan shahaadadiisa dugsiga sare oo ka soo baxda wasaaradda tacliinta, ay shaabadii wasaaradda tacliinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku taallo, wasaaradda arrimaha dibadda shaabaddeedu ay ku taallo, raabidada waxbarashada dugsiyada sare ee dowladda federaalka u qaabilsan ka soo baxda. Wixii aad uga baahataan annagaa idinka caawin karna, laakiin dhaqaalaha oo aan ka badnayn $80 haddii aanay ka yaraan waalidiinta ayaa laga doonayaa. Intaas marka ay dhacdo, xeraynta, soo saarista dalabka ilaa fiisaha soo saaristiisa annagaa nala ka rabaa. Hindiya waddanka Soomaaliya safaarad kuma leh. Waxaa laga doonayaa waalidiintu inay u diyaariyaan ardaygaasi inuu tegi karo safaaradda ugu dhow Itoobiya ama Kenya uu tegi karo, safarka uu Hindiya ku tegaya dhaqaalihiisana ay u diyaariyaan. Waxbarashadaas waxay ku baxaysaa halkii sannad 2,500 oo fee-ga jaamacadda ah. Saddexdii sannadood waa $7,500 fee-ga waxbarashadu. Hostelka uu ardaygu degayo sannadkii waa $2,000, saddexda sannadood waa $6,000. Lacag $20,000 ka badan baa waxaa laga doonaya ardayga jaamacadaha ka soo baxaya inuu ku soo baxo. Waxaasoo dhan inteeda badan annagaana laka rabaa inaannu meesha ka saarno. Waxaa keliya oo la doonayaa Hostelka ardaygu uu degayo inuu ka bixiyo bish sanadkii $1000 uu ka bixiyo, iyadoo uu helayo, marka laga tago waxbarashada, qol u gaara, uu helayo miiska iyo kursiga wax ku akhrisanayo, uu helayo sariirta uu ku seexanayo, uu helayo WiFi free ah oo internetka uu si free u isticmaalayo. $1000 marka ardayga la leeyahay sanadkii waa laga rabaa, macnaheedu waxa weeye cuntadiina way la socotaa, way ku jirtaa, cuntadu kama baxsana. Macnaheedu waxa weeye bishii ardayga waxaa ku soo hagaagaya wax ka yar $100, xataa marka lagu daro feega imtixaanaadka lagaga qaadayo oo ay ku kala duwan yihiin hadba kuliyadda uu doorto. Marka ay ugu badan tahay ay tahay $20 semesterkii ama $15 semesterkii, haddii lagu daro ardaygaa bishii ku bixi mayso $100. $100 haddaad ilmihiinna u dirtaan Hargeysa waad ka bixisaan ka badan, haddaad u dirtaan Boorame waad ka badisaan ka badan baad ka bixisaan. Hal meel baa laga yaabaa inuu culays ka yimaado. Hostelku hal mar baa $1000-kaa u wada shubanayaa. Taas marka waxaa laga rabaa maalin qura $1000 in lagaa shubo oo sanad ilmahaagii aan dib lagula hadlin. Culays ma laha in waalidiintu arrinta ay ka diyaar garoobaan. Haddii ardaygu mas-uuliyaddiisa uu guto, waalidkuna uu diyaar la yahay mas-uuliyaddiisa inuu gudanayo, inaannu intaa ka shaqayno annagaa mas-uuliyaddeeda ballan qaadayno oo diyaar la'a biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waana sanadka dambe laga bilaabo bisha koowaad ee 2020-ka ilaa bisha shanaad ayaa hawshaasi ay socon doontaa. Bisha shanaad 30-keeda waxaa laga doonayaa ardaygaasi inuu jaamacadda fadhiyo. Taa waxaan uga dan leenahay dhiirigelin ardayda soo socota. Maantaad fursad haysataan, khaasatan kuwa maanta form one-ka bilaabaya, chance intaba ka qaalisan ardaydana chancekay haystaan baad haysataan. Soo dadaala. Kuwa kan laftigooda hadda ka hor bay ku fiicnayd fursadda inaannu idiin soo sheegno, laakiin sababo jira baanay u suurtogelin. Haddaa laydinka rabaa inaad dadaashaan idinka iyo macallimiintiinnuba iyo waalidiintuba. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan. Maanta annaga farxad gaara bay noo tahay. Ma qiyaasi karno dareenka iyaga sidaanu ugu faraxsannahay waxa meesha ka dhacaya iyo ardayda wujuuhdan aanu arkayno. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan marka hore halka ka salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan. Run ahaantii farxadda aan maanta dareemayo emotionally lama qiimayn karo. Waa markii igu horraysay oo dugsigan sare xaflad noocana aan ka soo qayb galo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Allah inoo fududeeyey hawshan aadka u qiimaha badan. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa waalidiinta ee ardayda ku soo tabcay, ee maalkooda ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta wakhtiga iyo juhdiga geliyey. Ugu dambayn waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda form fourka ah oo xafladdan maanta ku qalin bedelinaya. Waxbarashadii ma idinaan dhammayn, bilow baad tihiin, waxna waad soo dhammayseen, waxna waa idiin hadheen. Wax yar haddaan taariikhda ku noqdo, 4 sannadood ka hor taqriiban meeshan aan maanta joogno maynaan joogin. Markaan iskuulka furaynay 2014-kii hal fasal baan ku furnay iyo hal macallin. Maantana waa ishiinabaa macallin ah oo waxaan meesha ka socda idinkunbaa arkaya. Taariikhdu iyadaa isqorta. Reer Yubbe waxay muujiyeen bisaylka waxbarashada. Markaan runta idiin sheego, bisaylka waxbarashada ay u qabaan bay muujiyeen reer Yubbe. Aad baan ugu faraxsannahay, ma soo koobi karo, wax badan ma odhanayo, dadkii iga horreeyey baa yidhi, laakiin waxaan cod dheer ugu sheegayaa dhammaan dadkii juhdiga ku bixiyey iskuulkan inuu sidan u hana qaado oo maanta halka soo gaadho, gaar ahaan qurba joogta. Dhirtii aad beerteen midhaheedii baa la gurtay. Ardayda halkaa maanta fadhido 13-ka arday ka kooban waa dadaalkiinnii. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay waxay aad la baxdeen miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Taasi waa qurba joogta oo taa anaa ka maqraantay ammaanta. Fariintaana codna waa ku gaadhsiinaya, markaan ku noqdana waan gaadhsiinaya haddii Alla idmo. Ardayda waxaan kula talinayaa, xoogaa dhiirigelin aan u samaynayaa, dadkii iga horreeyey baa dhammeeyey. Waxaynu u baahannahay macallimiin. Degmadeennu macallimiin bay u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay dad caafimaad ka shaqeeya. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyarada ee form fourka ka qalin jabinaya maanta, waxaan u baahannahay macallimiin iyo dad caafimaadka inooga shaqeeya.
Shaqana laguma waayo. Run ahaan, daraasad la sameeyey, waxyaalahan shaqada lagu waayin waxaa ka mid ah qofku inuu caafimaad barto, macallinnimo noqdo. Waa waxyaalaha asaasiga ah oo dadka ka wada dhexeeya, public sectorska afka qalaad lagu yidhaahdo. Shaqo ma lagu waayo. Taasaan idinkula talinaya. Waxaynu u baahannahay, degmadeennu baahiyaha ugu badan waa caafimaadka iyo waxbarashada. Dadkiina bedeli lahaa waa idinka. Annagu 2 sano, 3 sano, 5 sano baanu gacanta ku hayn karnaa iskuulka. Dadkiina bedeli lahaa oo hawshan qaban lahaa waa idinka. Taana intaasaan ardayda dhiirigelin u samaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda farxaddaan rabaa inaan la qaybsado maanta. Waxaan rabaa inaan bixiyo prizes ama hadiyado aniga ii gaaro aan rabo inaan idinka idinla wadaago. Waxaan cid idinka keenayna maaha, anigaa rabaa inaan jeebkayga ka bixiyo. Marka xafladdu markay dhammaato baan rabaa ardayda inaan mid mid ugu yeedho. Qof walba lambar baan siinaynaa, wuxuu u noqdo waa nasiibkiisa. Taana waa mid aniga igu koobanoo markaan farxaddan arkay, qorshaha markii hore igumay jirin aan Ceergaabo ka imi. Markaan arkay xafladdan aadka quruxda badan, lacagta lagu bixiyey, ardaydu siday u fiican yihiin, emotionally waa wax aniga igu dhashay intii aan Yubbe imi. Marka taana yaynaanu kala tegin. Markay xafladdu inoo dhammaato baan rabaa inaan abaalmarinaha ama prizeska ama bakhtiyaa nasiibka, qof walba nasiibkiisa, qof walbana waxbuu ku guulaysanayaa. 13-ka arday baan ugu talagalay. Taana yaynaanu kala tegin. Waan aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado, qorrax baa taagan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan u salaamayaa marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaan soo dhowaynayaa saxaafadda iyo qolada socotada ah oo ka mid ah Cabdicasiis Xuseen Saalax Cabdi iyo Cabdulaahi Aadan Nuur oo socota ah. Soo dhowaada baan leeyahay. Marka saddexaadna waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardaydan ka qalin bedelanaysa dugsiga sare oo aynu sii sagootinayno kuna soo dhoweynayno dufcadda labaad oo ka dambaysa. Ardayda waxaan leeyahay, wixii aad soo barateen iyo dagaalkii aad soo gasheen iyo juhdii waalidiintu ii soo geliyeen ha khasaaraynina. Dadaalkii weli hawlka madaalo, weli waa hogadii, weli hawl baa idiin hadhay. Hawlaha idiin hadhayna in Ilaahay idinku guuleeyo waa idinku ducaynayna. Allah idinku guuleeyaanu idin leenahay. Intaa waxaan kaga baxayaa ardayda. Hadal badan odhan maayo, qorrax baa la taagan yahay. Hadalka waxaa soo dhammeeyey odayaashii iga soo horreeyey iyo waayeelladii iyo culimmadii baa soo dhammeeyey. Hal kelmad baan anigu u noqonayaa oo aan ka hadlay markii horena, aan ka hadalnay sanadkii hore, sanad dugsiyeedkii hore oo dufcaddii hore oo ka qalin bedelatay iskuulkan. Waxay kelmaddaasi daaraneed wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Waxay la hadlaysay wasiirka caafimaadka. Waxaannu ka hadalnay ilaa heer madaxweyne. Weli baaqii reer Yubbe kama soo jawaabin dawladdu. Macallimiinta dugsiga sare ee Yubbe wax gunnaa ma qaataan. Dawladda waxaannu leenahay, weli shacabka reer Yubbe waa idiin jeedaa, wixii ay idinka sugayeen waa idinka sugayaan weli. Ma aqaan dee, ma miisaaniyaddaa laga reebaa iskuulka sekondariga Yubbe? Iskuullada gobolka Sanaag waa la wada qaataa mushaaraadka, macallimiintu waa wada qaataa. Halkaa dawladda waxaannu leenahay, bal hadda halkaa dib ha loogu noqdo. Waxa saddex dufcaddii saddexaad oo sekondariga baa ka baxday degmada Yubbe, welina wax gunnaa ma qaataan macallimiintu. Halkaa waxaannu leenahay ilaa heer madaxweyne, heer wasiir, bal dugsiga Yubbe hoosa loo eego waxa gunnada ay qaataan dugsiyada kale uu kaga maqan yahay. Intaa wasaaraddaan odhanayaa. Hadalka badin maayo, waa qorrax. Dhallinyarada aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo waxbarashada. Juhdiga waalidiintu geliyeenna Allah ka ajarsiiyo, iyo qolada qurba joogta oo inala soo abaabushay iskuulkan oo hore inooga bilowda, hadda inagala jooga Cabdulaahi Aadan Nuur, Cabdicasiis Xuseen Saalax Cabdi.
Farxadda inuu kala qayb qaato ardayda qaabkay u dhigan yihiin, maadaama wax hore oo lagu soo talagalay aanay jirin, lacag bay noqonaysaa abaalmarintu. Saddex arday oo ka mida waxaa loogu talagalay 600,000 inay qaataan. Afar arday waxaa loogu talagalay 720,000 inay qaataan.
Saddex arday waxaa loogu talagalay 510,000 inay qaataan. Saddex ardayna waxaa loogu talagalay 480, 2,310,000 bay noqonaysaa. Ardaygu tuu ku beegmayo 2 milyan ha iyo 310. Ardaygu tuu ku beegmaya waa nasiibkii, waa nasiibkiisu ka qaadayaa. Marka macallimiintu ha xaadiriyeen, arday arday ha u soo kaceen, arday walba halka ha ka qaadkiisa.
Wadwad.
Orniyo horta waxaan arkay qoladii reer hebel haddii waxaan ku yidhi iskuulaad iyo waxbaana lagu waalay, carruurtii baa saaqiday. Waxaan ku buurigooda iska cuni jireen qaadkooda. Niyo waxaan ku yidhi iskuulla aan waxba aan garanayn, waxba laga soo keenayn. Waxaan ku reer hebelkeena noo qaatay reer hebel. Waxaan ku yidhi dee dhowr badan baa laga laayay reerka iyagii. Waxaan ku yidhi carruurtiina iskuul baa la geeyey. Waryaa Cabdullaahi, Cabdullaahi, waryaa, war waa maxay wax kan kaa muuqda? Waa maxay? Ma maxaa la yidhi iskuul iyo waxbaa aadisay? Waa maxay?
Haa, dee iskuulkaan aadaya oo iskuul iyo waxbaa dhigtaa.
Ha wax wad.
Warkaas is wadaagsanayna.
Ya waryaahe, war waxaan ku yidhi tollaayo tollaayo, waxaan ku yidhi reer hebel iskuul horta innagu waa leenahay oo waxaan meel geedka hoostiisa. Waxaan ku yidhi tooriyeeda waa dhigtay oo ushi waa dhigtay, waxaan iskuul baan aadaya. War buurigii maxaa u tuurtay? Ku yidhi buuriga tuur.
Dee buurigii haddeer magaranaysaa waa laga gudbaa. Haddeer magaranaysaa dadku aqoon iyo waxbay raadsanayaan. Dee waxaa sira anna aqoontaas dhalinyartii saaxiibada ahayd oo aqoontii magaranaysaa jaamacada iyo iskuul iyo waxaa dhigata baan arkay oo
Alla tollaayo tollaayo, war waa aragta koonfureed waa laga dhigay reer baa caaqil u ahay. Waxaa la yidhi carruurtaada waa maqan, xagga dagaalka laga gelaya. War waa maxay iskuulka waryaa? War waa maxay iskuulka waryaa? Waryaa Cabdallow, Cabdallow kaalay, war Cabdallow kaalay. War inaad horta waxaan kuu sheegayaa, niyo horta niman nimaadeer baynu nahay.
Waa gartay.
Reerkeennii waxaan ku yidhi waxbaa usoo galay cudur la yidhahdo waxbarashay waxaan garanayn. Dadka keena waxa weeye qolada la yidhaahdo caddaanka. Waxaan kuu sheegayaa reerkeennii waa la soo galay.
Maya, waxbarashadu waa wax jirta. Wiilku hadduu waxbarasho aadaydo, waxbarashadu ceeb maaha. Waxbarashadana waa la dhigtaa, waa la aadaa.
Waryaa, waxaan ku yidhi miroogii waa la waayay hadeer. Horta waan haysta qaad, waxbarasho uma baahnin. Waxaan ku yidhi saaka, waxaan ku yidhi kolfeedda waa tuuraya, waa tuuraya tullaay.
War maya cawow, wiilka waxbarashada anaa geeyey, waxbarashada anaa ku daray, ma garan. Geed hoosta iyo toore iyo qaad waa uga fiican yahay. Berri aduu wax kuu taraya oo kuu soo shaqaynaya, ma garan. Dee waa isku filantaha waan malaynaya adiga iyo xagga.
Ma maqlaysaa? Horta reerkeen waxaan ku yidhi reer geed jiife, waxaan ku yidhi koofiyadooda waa dhigaya. Maanta laga bilaabo iskuul macalin iyo waxaan ku waxaa sheeg sheegaysaa nimanka qalimaanta sita toore waxaana kaga shaqayn maayo.
May, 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 waxaasi ma jiraan. Toore waxaasi nooma jiraan, ma garatay walaal? Marka isdeji, isdeji, isdeji. Macalinka waa kan wiilka wax u dhigayay.
Horta walaale, waxaad ka sheekeynaysa wiilka waa la geeyey aqoon, de waxa lagu daray iskuul. Maanta looma baahna inuu geel raaco, sida geela haybaduu leeyahay busna u yeelanaya. Aqoontuna, cilmigu horta waa mugdi. Maanta dadkan aqoonta soo bartay oo waxa kan kala wada, adduunka kala wada, maaha inay maaha ma geel ma raacin, buug iyo qalin bay qaateen. Diintuna haddeer waxaan ku idhi cilmigu mataqaana waa jahli. Cilmiga haddii aan jahliga aad ka baxdid, dee cilmigan waa nuur, nuur wey cilmigu.
Waxaan idiin sheegayaa horta idinku waxaa la yidhi hashu markay ilmaha diidan tahay, hashu markay ilmaha diidan tahay maqaarka daldalool ka eegtaan, ma garateen? Reerkeennaad diidan tihiin, way ii muuqataa. Waxaa idiin sheegayaa reerkeennu maanta waxaan ku yidhi waa tallaabsaday, waxaan ku hub waa iibsaday, tiknika iibsadeen. Waxaan ku yidhi qaadkii miroogiina waa jabay. Waxaan ku yidhi waxa ka baxa, ka baxa, anaa qaba qaadka hadda. Waxaan ku laba halaad baa jeelada taagan.
May, may, qaadi waxaasi ma jiraan. Wiilka hadda iskuulkaan qoraya, hadda iskuulkaan geynaya, maamulina waa joogaa, waa kan.
Maya, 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 ma rabo, ma rabo, ma rabo. Maca salaama, maca salaama. War waa tagaysid.
Maya, tegi maysid, tegi maysid. Waa kan wiilka, maamuli waa
Igu yeedh, igu yeedh.
Waa kan maamuli.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, xaaji ur, maxaa haysaa?
War reer maa tahay aad?
Qolo baa tahay? Qolo ma ahay meesha waxbarashe, qolo ma taalle. Maxay tahay qoladii waxa ka sheekeynaysa?
War waxaan ku horta qolo baa tahay, anigu qolada aqaanaa, waxaan ku in ayaa tahay awaha baan aqaanaa, awaha ii sheeg.
Meesha waxbarasho, qabiil looma baahna meesha.
Ya.
Meesha waxbarasho weeye. Oday waxbarasho.
War odayga walaalkii Cabdulla qabiil uu ku qafafay, bal qabiilada ka saar oo ka baabi'ey.
Xaaji, waxaad samaysaa carruurtan waxaan baraynaa, adna laftaada waxaan ku baraynaa, bal qabiilkani waxa kale iska saar.
Allah tallahi tallahi waa iska kaa garanayaa. Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi madax muuqda maja madax qarsoon maja muuqdaa laguma wada shaqaystee. Reer hebel baa ka socota igu soo dhumanaysa waxbarashada waxa ma ahe ayar maa soo wada baxdi.
Maya, maya, meeshu qabiil ma aha, meeshu waxbarasho. Ya ardaydana barcadkooda soo sii, buugtooda soo sii, qalimaantooda soo sii, waxbarashada u soo
Tallahi tallahi, aniga qabo, aniga qabo, tallahi. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin intaa inoogu joogto.
Horu socola.
Taas u eg.
War joog joog, war joog joog, war joog joog, war joog.
Waxay qaadatay 180. Cabdirashiid. Waxaan ku xijinayaa Muna Ismaaciil. Muna, soo istaag. Waad fasaxan tahay. 170. Haye, socod. 160. 180. Ha, Salma. 170.
Khayr insha Allah.
200. 160. 200. Soo istaagadna waa kii u dambeeyey. 200. 160.